Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana wanaagsan, waa maalin kale, fursad kale oo qurux badan iyo walaashin Xamdi. Walaashin Xamdi, maanta anaga qoraxa noo jirta kowdhaha ee xilliyada barafka wadankan Yurub, qaboobaha dadku depression ku dhaco. Walahi gobolkooda farxadaa ka guureyso, bismillah. Laakiin anaga islaana nahay, salaadeena farxad noogu filan iyo alla kacabsigeena. Laakiin maasha Allah, qoraxda waxaa umaleysa aniga ruuxadeena farxad noo siyaadinaysa. Maanta qoraxa noo jirto, maasha Allah. Gabdhaha walaalaha ee Soomaaliyeed waxaan uga mahad celinayaa dhiirigelintooda iyo wanaagooda iyo commentigooda. Thank you, aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Inta xunna waxaan leeyahay Allaha caafiyo ayaga ruuxadooda. Gabdhaha walaalahay ay kamid yihiin. Fartaada xunna filqid kaagama harto, waa lasoo dhaweynayaa. Maanta maxaa inay wadaa? Waxaa inay wadaa routinekeena subaxnimada. Baryahan routineka inay ka gaabay ma umaleysin oo guri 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 sheekadu ahayd. Maanta routine inay wadaa, maasha Allah. Saaka caruurteeda waxaan usoo kacay xilli hore. Dee waa taqaan, hooyo iskuule, qeyb ganacsi yaraan ku haystaa, iskuulan guri ku dhigtaa, caruurtana meelaha xanaanada kala geeyo, banaanka iyo gudahaba howlo badana iiga jira, maasha Allah. Saakaysaa ujeediinba, quraac ayaan qasanaynay, canjeelaan dubanayna. Guriga qolkeyga fadhigana waa kana, waa sidaa xal u hagaajiyay ayaan uga jiiftay. Caruurteyda weli way jiifaan, wax soo kaco male, maasha Allah. Waa xilli hore aroora waaye, laakiin iftiin fiicanaa jiro, maasha Allah. Qadadeena waa tana idin ruuxadeeda, waa sidaan xala uga jiifana guriga dhan asagoo nadiif oo xataa caaga qashinka oo leersanayo ayaan xala ka jiiftay, maasha Allah. Walaalahee, kaca, caajiska kaca. Hadday subaxdaada caajisnimo kugu bilaawda, galabta caajis bay kaa noqonay. Waa kaasa caruurtiyaa soo kaceen, waa soo diyaariyey bahash, dharkoodii waan usii diyaariyey, musqushay galeen, waan ka daba tagaya, waa usoo cadaya hadduu Ilaah yiraahdo. Dharkoodii aan usoo diyaariyey. Warsamo waa kasa dharkiisa. Qabowga qabow badan ma jiro, laakiin waa iskaga gelinaa. Subax hore qabow baa jiro xoogaay. Fanaandiisa humulka, surwaalkiisa madow, saaka dhar madmadow baan u gelinaa, macalaa kabaha madow baan uga dhigi rabaa, maasha Allah. Waa kana shaaxiina wuu noo falfala, bahal shaaxa oo shaaxa reer Muduga ah, bismillah, noo karsamaayo. Waxaan sii diyaarin intuu shaaxa karsamaayo matbaakooda ayaan sii diyaarinaya. Howsha dhowr meelaan iskaga wadaaya. Matbaak saaka Warsame rooti aan u diyaarinaya, because tuuro aadaa, tuurka markuu aadaa banaanka loo wadaayana socodkana waa qasab inuu rooti qaato, hadii kale cunto kale ma qaadan karo, way qaboobaysa. Haddana meelaha geedaha dhexdooda ku cunaya, maasha Allah. Birtan dabka saarta way kulaatay. Canjeeladeena dubanaynaa saaka, canjeelaya muqmad muqmad Xamar laga keenay ama oodka Xamar laga keeno, maasha Allah, oo oodkac geel ah aan rabaa saaka caruurta inaan siinay. Caruurteeda cunto kastoo Soomaaliya waa bara, maasha Allah, because waa Soomaali, cunto kasta way yaqaanaan, maasha Allah. Kasaa subagooda ugu daray, shaaxooda kuleelka sinjabiisi qarfiil kale ugu daray, oodkiciyo oo xir soo qandicaan korka uga daraya. Nin kasta asaa quraacdiisa cunaya. Intay quraacdooda cunayaan waana soo diyaar, dharkooda waa u geliyay intay quraacda cunayaan anaa, maasha Allah. Canjeeladooda intay sii cunayaan waxaan sameynayaa anigana musqushaan galaya hadduu Ilaah yiraahdo. Kasa rootigoodii iyo wuxuudii dhan waa u diyaari. Halkaasoo ninka quraacdiisa la fadhiyaa, dham dham dham. Rooti iyo makareel, rootiga makareelka malaayga la dhaho aad u fiican yahay, maasha Allah. Maatbaakoodii waa diyaariyay. Saaka waxay aadayaa tuursa inii sheega ama socdaa banaanka lugada, iskuul mala galaas ma fariisanayo, soo caanihii iskuulka la keeni jira ma la keenaayo. Marka caagadiisa caanaha, caagadiisa biyaha, baas uu ku fariisan lahaa, dabada u dhiga lahaa, saliidiisa malaayga haddaan siinayaa. Kaamirana baasta saaka suugi aan kariyey, aan boobsiistay, baadsade dhag aan siiyey, ayadana gooniya u kariyey, ma duubin, sorry. Baskeena ayaan soo kornay. Maanta wax dhan waa boobsiis, gabdho, sorry, waxaa waqtiga ugu yar, howlo badana ii yaalay, routinkana waa loo xiisay, maasha Allah. Caruurtii waa kala geeyey, kaarbeedyadana waa soo diray maanta. Kaarbeedyaha Nord-Norge, waqooyiga Norway boosta u dhigay. Haddaan guriga kusoo noqdoon soo galay, maasha Allah. Iskuulla mar dhowaa aan leeyahay, hawsheeda way isku dhex bilaabanaysaa. Waa kanaa gurigeyga amaada, kombyuutarkaan soo qaatay, YouTube-keygaan dib ka fiirinaa, bal wixii editingka qalqaldan halkaasaan kasii saxaa. Koobkayga shaaxa ayaan soo shubtay, quraacdeedii aan cunayaa. Saaka markaan baxay sanjibiisheedii, trainingkayga intaba waa sameeyey. Marka haddaan quraaca karaa soomaa soo noqdo, waa quraacanaya hadda hadduu Ilaah yidhaahdo. Fadhigayga waxba igama yaalan, waa nadiif uu yahay fadhigayga, maasha Allah. Dee waa kaasaa, hooynimadu waa wax weyn, Ilaahay yaana bixiy, waana heybad. Hadduu Ilaah hooyo kaa dhiga, noqo hooyo mataqaana, maasha Allah. Hadduuse Ilahay weli hooyo kaa dhigan, Ilaah hooyo wanaagsan kaa dhigo. Haddada bay owlaad haysana, Ilaahay owlaad baariya oo ku anfacda oo xajka xambaar kuu geysa Allah ku siiyo. Quraacdeedii cunaa ku dhahay, baahida adduunkaan dareemayaa. Insha Allahu tacaala waa quraacanaya. Markaan quraacdana iskuulkaan u fariisanaya, cashirka iskuulka markaan saas oo kale dhameeyo kabacdi ayaan howlaha kale iska dhameeya. Laakiin 30 daqiiqaan haystaa, 30kaas daqiiqa inaan meel fadhiyo iskaga beer dareema rabo. Weelashii saaka suugada kaan ku kariyay wixii oo dhan ayaan iska dhaqdhaqa iska sameynaya, soo majeediin. Insha Allahu tacaala weelasha markaan iska dhameeyo oon iska dhaqo.
Waa kaasaa jikada iska kala aruurinaa. Jikada iska jikadeeda horta aad ay duq u tahay, jika inaba caadiyana kasoo gura. Jika waxoogaa duqaan soo dega, laakiin aniga ayaa raba inaan iska habaysto, wax iskaga sameeya, anaa intus doono saa u habey doono. Saaka ciyaalkii ma siino wax dufan dufan laan ma siino, ma quraaceyno, meelay ku taataabteen arkay. Shukumaankayga caddaaya soo qaatay, soo majuujistay, isaan ku tirtiraya. Gabdhaha Soomaaliya walaa waa ingula talinaya inaa gaatiin kuraastan oo damiska ah, because tirtiritaankooda aad iyo aad easy u ah. Marada damiska tirtiritaankeedu ma dhib badna, aad uu tirtiritaankeedu easy u yahay. Waa tirtirayaa insha Allahu tacaala. Tirtiraha markaan ku dhameeyo kabacdina waxaan haystaa daqiiqada yar iskuul ay soo galaayo insha Allahu taala. Iskuulka ii soo gala ayaan rabaa inaan waxa dhan sii kala tuuro. Maasha Allah, shumacyaan guriga usii shidaaya. Markaan shumacyada guriga u shidaan iskuulkayga galaya insha Allah. Wixii ka dhimanaa dhowtiin haddana dhamaystira hadduu Ilaah yiraa, because shumacyada carfa guriga way carfiyaan hawadiisa. Luubaan yarna waa ugu daraa hadduu Ilaah yiraahdo. Huufarna waa mariyay gurigii. Waa kaasaa fadhigu sidii u hagaagsanyaaba, cid saa ka fadhiista male, because caruurteyda shalay aada usoo daaleen miyaa maaqaan, banaankii haddana xoog ugu ciyaareen. Markaa shalay xanaanada ka keenay xaalas u kala dhaceenbo. Saaka anila sird kasoo kiciyo, xilli hore ma soo kicin ayaga. Markaa quraacu diyaariyay soo kaceen toosaa. Marka intuu labisaa hore waday, cid ku fadhiistaba kursiga maha haleysa ma jirto. Marka maasha Allah, waa kaasaa baasha saabdaladaan rabi lahaa wax iga qaado. Odagaygaa soo dejiyey, cid qaadi karta male, qoftaana ma qaadi aqaan. Qoraxda waaba rabi lahayn guriga igu soo baxda maanta. Shala galab uu soo dejiyey. Maasha Allah, kareemkaas iyo wax ii marsan wejiga, wax wejiga behalnin ku sameynaa oo lagu dhaqo waa kareem ilaa afar xabaa iswato. Wejigii lagu dhaqaayo, night kareemkii, kuwa indhaha, serum, adduunyo dhan oo iswata. Waa dukaanka kiska ayaa gado. Habeena inii soo geli doonaa insha Allah tacaala. Programa kasoo diyaari doonaa rijuwaalka, waxyaalaha wejiga, kareemada marsado, waxaasoo dhan hadduu Ilaah yidhahdo insha Allah tacaala. Step step gabdho abaayada daawanaysa, waxaan kaa codsanaya subscribe, like iyo share iyo comment ayaan kaa codsanaya. Aad iyo aad ayaa umahadsantihi. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.